Shirkaddan Dariiqul Huda oo ah shirkad Soomaaliyeed kana ganacsata hilibka iyo cunooyinka kale ayaa loo aqoonsaday inay ka mid tahay shirkadaha tayada leh, waxaana aan booqday xarunteeda ku taalla magaalada Shaarikha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Milkiilaha shirkaddan, Abuubakar Mubaarak Cabdallah, ayaa iiga waramaya bandhigyadii ay ka qayb galeen.
Waxyaabaha kambanigeenna horumarka u sababay asaaska waxay ahayd ka qaybgalka bandhigyada caalamiga ah, maxaa yeelay annaga waxaan aad ugu mahad celinaynaa xaakimka Imaarat Dubay, maxaa yeelay yani wakti badan buu noo save gareeyey. Bandhigyo fara badan baa Dubay lagu qabtaa, waa meel caalamiya oo cuntada iyo conferenceyo fara badan iyo shirar baa lagu qabtaa. Waxay aad nooga saaciday shirkadaha caalamiga ah ee experiencega u leh boqolaal sano shirkado jiray baa jiray, ayaa waxaa ku qaadanaysaa 72 saacadood gudaha 3 maalmood ayaad khibraddaasi ku qaadanaysaa.
Dariiqul Huda ayaa ka mid ah shirkadaha hilibka ka keena meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxaana aan weydiiyey Abaabakar qorshahooda mustaqbalka dhow.
5ta sanaad soo socoto hadafkeena waxa weeyaan waddamada Yurub, Australia, New Zealand, Maraykanka, Canada, sidii aan uga samayn lahayn branchyo ay dadka muslimiinta ama communityga muslimiinta ay Soomaalidu ku jiraan iyo caalamka kale ee hadda waddamadaasi degan inaan u khidmayno oo cunto xalaalah oo ma garanaysa Ilaahay raalli ka yahay inaan servicekaasi aanu siino ayaan jecelnahay. Hadafkeena soo socda kaas weeyaan, Ilaahay idinkiisa.
Shirkadaha ganacsi ee Soomaalidu ay leedahay ayaa sannadahan dambe waxa ay ka dhex muuqdaan bandhigyada caalamka, taas oo micnaheedu ay tahay kobaca dhaqaale iyo horumarka dalka Soomaaliya u hiigsanaya.
Bandhigyo fara badan baanu ka qayb galnay, sida Imaaraadka Carabta, sida Sacuudiga, sida Qatar, sida Germany. Hadda maalin Berlin baan ka imid, bandhig weyn baan ka qayb galay la yidhahdo Anuga 2015, 2014 waa ka qayb galnay Gulfood, waa ka qayb galnay Macrad Alkhaliij lilagdiya. Waa bandhigyo ama macaarid ama carwooyin muhiim u ah in qofka ganacsiga ee ka shaqeeyo fieldigan food and beverage inuu ka qayb galo waa muhiim jiddan.
Shirkaddan ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama saldhigeedu uu yahay dalkan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa kambanigeenna inuu noqdo kambani Soomaaliyeed oo international ah oo caalami ah oo ku faana yani inaan nahay kambani Soomaali ah, saldhigiisu yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Almutaxida ee magaalada Shaariqa.
Shirkaddan Dariiqul Huda Meat and Food Stuff ayaa waxa ay tahay shirkad u qaybisa hilibka dhammaan toddobada imaaradood. Ababakar Mubaarak Cabdallah oo ah maamulaha iyo milkiilaha shirkaddan ayaa waxa uu ii sheegay inuu ka qayb galo bandhigyada hilibka iyo cunooyinka kale, isagoo dhowaana ka yimid magaalada Berliin ee xarunta dalka Jarmalka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Al-Shaariqa, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.